Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, iyadoo xilkaasi loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Xilka qaadista wasiir Xasan Shire Abgaal ayaa qayb ka ahayd isku shaandheyn iyo magacaabis uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey gulihiisa wasiirada, waxaana Xasan Shire Abgaal uu xubin firfircoon ka ahaa xukuumadda madaxweyne Deni. Ma cadda sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa xilka qaadista wasiirka, balse wararka ayaa sheegaya in Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay noqdaan madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu qayb ka yahay musharaxiinta madaxtinimo ee doorashada Puntland. Xasan Shire ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhowr jeer guul daraystay qorshe la doonayay in xilka looga qaado. 5-tii Mey ee sanadkan 2022-ka ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu xilka qaadis ku sameeyey wasiir Xasan Shire Abgaal, balse xilka qaadistaasi ayaa noqotay mid aan dhaqan gelin kadib markii si hoose loo xaliyey khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Xilka qaadistan uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ku soo aadeysa iyadoo wax ka yar sanad iyo bar ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Puntland oo ku beegan bisha Janawari ee sanadka 2024-ka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale meesha ka saaray saaxiibo badan oo siyaasadeed, kuwaasoo lagu tiriyo inay yihiin awooddii ka dambeysay inuu hanto xilka madaxweynaha Puntland. Waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud, kaasi oo lagu bedelay Maxamed Cabdiwahaab Axmed, halka wasiirkii qorsheynta Puntland Jamaal Yuusuf Carab oo muddo 6 bilood ah joogay xafiiska loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BISA. Maxamed Siciid Faroole ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, halka Cabdi Faarax Siciid Juxa oo soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Isbeddelkan ayaa bilow u noqonaya loolanka doorashada madaxweynaha Puntland ee sanadka 2024-ka, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu xoogga saaro doorashada golayaasha deegaanka dhammaan deegaanada Puntland marka laga reebo degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn oo horaan uu qabtay doorashadooda.